Dhiirigelin ciidanka kaagama baahna. Ciidanka waa ciidanka Somaliland. Laascaanoodna waxa weeye waa Somaliland.
Waxaad doonaysaa haddaba haddii aad og tahayba in ciidamadii Puntland ay ku jiraan oo ay meesha argagixiso ku jirto oo lagu soo duulay, aad adiguba aad og tahay, sababta aad iiga celinayso inaan qarankayga difaaco oo aan dhaho Laascaanood, haddama anaa idhi Laascaanood waa Puntland, aniga adigii aagiba xitaa fidnadii iminkay saaraye.
Adigii baa yidhi waan istiray.
Labadiina nin waa wada socotaan. Qof wareystay keena.
Waan istiray baa tiri. Waxyaabahaad isku dirtay.
Waxa weeye fidnada un joojiye.
Ee ninkan Fidnada jooji buu yidhi, social media ka daa. Arrintaa ma ku aaminsan?
Dee saan uga daaya.
In wada hadal imaado, shacabkana shacabka Somaliland yihiin, waxa weeye yara cadhooday, waxa weeye Somalilandna kama tegayaan in la soo maslaxo xaaladda nabadgelyo lagu soo celiyo. Aanay la mid
Dee nabadgelyaha lagu soo celiyaa iska Dee nabadgelyo lagu soo celiyaa iska dhan waxa lagu soo celinaya sheeg.
Okay, gabagabadii baynu ku jirnaa, abwaan Xigmad.
Adigu waxaad ka mid tahay dadka doonaya in ciidanka Somaliland ay og yimaadaan miya? War wax caadiya noola kaale.
Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, halkan oo ah xarunta stuudioga telefishinka bulshada magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday ama nagula sugan laba abwaan oo markaasi reer Burco. Labadan abwaan ayaa abwaan Xigmad iyo sidoo kale abwaan Qurux. Bal waxaan markaasi aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan xaaladda gobolka Sool iyo qaabka loo wajahay iyo qaabka looga hadlayo baraha bulshada ee kala duwan. Aragtidoodaasi ayaynu maanta halkani aynu dood ugu qaban doonaa kooban oo markaa ku saabsan bal siday ka aaminsan yihiin iyo waxyaabaha ka socda baraha bulshada iyo qaabka ilaa hadda loo wajahay, ha noqoto dadka isticmaala baraha bulshada kala duwan. Waad ku soo dhaweynayaa TV-ga Bulsha TV.
Aad baan u dhownahay, aad baad mahadsan tahay suxufi. TV-gana aad baan ugu dhownahay iyo magaalada.
Waxaan ugu horreysiin doonaa haddaba bal siduu arrintan u arko abwaan Qurux oo abwaan weyn oo in badan dee aad aragteen baraha bulshada iyo meel kastaba aad ku aragteen. Adigu arrintan Laascaanood ilaa hadda qaabka loo uga socoto baraha bulshada ama sida looga hadlayo sidee baad arag?
Xaaladda Laascaanood horta anigo markii ugu horreysay aan ka hadlayo caawa. Ninkaan abwaan Xigmad aan saaxiibada nahay ayaan halkan caawa dood yar nagu dhex maraysaa. Waxa weeye ninkan horta kala aragti baanu xaaladda dagaalka Laascaanood ka socda markaan ka hadallo. Ninkan wuxuu ku jiraa dadka baraha bulshada isticmaala ee arrinta ka hadlay oo isaga igu horreeyay hore uga hadla. Waxaanu ku jiraa dhalinyarada qaabka u isticmaashay aan uma baahnayn social media ugu isticmaashay arrinta xaaladda uga hadashay ee kicinta ka qayb qaadatay ee waxa weeye qaab aan loo baahnayn xaaladda u wajahday. Marka caawa halkan waxaan u joogaa horta ninkan iyo baraha bulshada ku jirta qaabka uu isagu uga hadlay barnaamijka uga hadashay waa dhaliilaya.
Waayo, okay.
Xaaladda Laascaanood waxay u baahan tahay in lasoo dhaweeyo. Waxa weeye shacabka reer Laascaanood waa shacabkeenii, Somaliland weeye. Marka in xaaladda looga saa looga hadlo.
Yaa kuu
Okay, aad mahadsan. Adigu sidaad odhan lahayd arrintan aad loo wajahay bal maxaad?
Horta Ninkan annaga laftigeega uu aragti khaldan naga aaminsan yahay. Wuxuu kale waxay sii fogeynayaan Laascaanood. Laascaanood xaggee aadaysa? Miyay guuraysa?
Qaab nooc kalaa ayay uga hadlayaan buu leeyahay. Maxay tahay?
Qarankayga haddaan difaaco, ma cid baan kicinaya? Anugu dadkan kicinaya waayo yaan si colaadinaya.
Adu qaabkaad u difaacdaa waa qaab noocee?
Marka iminka qarankayga cidda ku soo duushay ee soo weerartay aan dhaho qarankayga anigaa jecel oo lay dhaafi maayo, anigaa hortaagan oo dhiiggayga waanu shubaya, ma cid baan wax yeela anugu? Su-aal baan ku weydiinaya.
Laascaanood horta waa Somaliland.
Adiguna?
Ninkan horta waa khaldan yahay. Laascaanood waa Somaliland.
Bal waxyaabaha ku khaldan yahay bal bulshada la wadaag.
Horta Somaliland Laascaanood cid kale kumay soo duulin. Shacabkii ayaa kacdoon sameeyey. Laascaanoodna waa Somaliland. Shacabkii iyo ciidankii ayaa is horumar ka yimi. Cid kusoo duushay Laascaanood ma jirto. Marka ninkani iyo asxaabta kale ee baraha bulshada isticmaasho qaab khaldan ayay uga qayb qaadanayaan.
Marka adu qaabkaad ku aragtay waa noocee ee khaldan ee aad ku arkaysay?
Dee ninkan misaa warbahaya wuu hurdaa haddii waraysanaysa.
Qaab noocee Qaab nooceeya ayuu aad ku aragtay isagoo wajahaya arrinta?
Ninkan horta hurduu ku jiraa ha soo toos.
Balukaadi abwaan Xigmad ukaadi.
Inta badan Waxay kaga hadlaan gabayo ayay ku cabiraan iyo xaalado iyagoo dareeskii xidhan, waxa weeye qoryihii isku duubaya, waxa weeye Laascaanood baa lagu soo duubayle. Arrintaasina way sii fogeynaysaa. Markaa waxaa fiican
Ma waxaad aaminsantahay inaan lagu soo duulin?
Aad iyo aad Somaal.
Waayahay, bal adigu maxaa Waad ka hadashaaye.
Anuu arrinka Laascaanood horta Horta waan ka hadlaa, ka hadalka dee sababtan uga hadlo ma kuu sheega? Laascaanood dee arrinkani iskama iman, wax waliba waday leeyihiin. Waxaan waa barnaamij dheer, gacmo dheeraada baa ku jira.
Waa kuwe gacmo?
La ogyahay.
Gacmaha sheeg, gacmaha gacmo dheer abwaan Xigmad, gacmaha dheere ku jira.
Eeg, waan kuu Hayga degdegin, waan kuu sheegaya, hadalka ma dhamaysa.
Sheeg.
Waa la ogyahay Laascaanood in dad ku nool ay dadkeena yihiin oo daanamo idinma lihin, dad kalea ku nool. Laakiinse arrinkan waa arrin 4 sano laga shaqaynayo, ilaa dowladdii Farmaajo ka shaqaynaysa arrinkan. Shirkii koowaad ee arrinka Laascaanood lagaga hadlaa wuxuu ka dhacay Nairobi.
Kii labaadna waa kii maalinkii dhaweed Garaado shireeyeyna Jigjigo ka dhacay.
Yaa xogtaa kula wadaagay adiga in arrinta lagaga hadlayay?
De way iska caddaa, meel walba waa lagu sheegay.
Halkaad ka keentay?
Meel walba waa lagu sheegay. Ma waxaad dee doonaysaa in afkay wax kala soo baxaan aanan doon?
Waayo, adigu maxaad waxaad bal ninkan waxyaabaha ugu waaweyn.
Idinku ma waxaad diidantahay arrinkan in 4 sano laga shaqaynayay Laascanood? Shirkii ugu dambeeyey anaa kuu sheegay, shirkii ugu dambeeyey iminka Jigjiga lagu qabtay ayaa la yidhi sidee baynu Laascanood ku qabsan karnaa, dowladda Somaliland ku burburin karnaa? Dowladda Somaliland waxaa la diidanaa ciidankii lagu soo bandhigayey Berbera. Sidii arrinka iyo horumarka ay Somaliland ay ku tallaabsanayso looga hortago ayaa waxaa la sameeyey in magaalada Laascaanood qof lagu dilo, kadib shacabka la dhaho dhalinyarada meeshaasi ku nool mudaharaada.
Yaay ku odhanaya?
Xaaladda Laascaanood ninka si khaldan ka aamino. Markaa horta Laascaanood waa Somaliland. Ma wixii dabadda nagaga soo yimi mise Somaliland gudaheeda? Laascaanood waa Somaliland, shacabka degan waa Somaliland. Qallaaso kastoo ka dhaca- waxaa loo
Hadday Somaliland maxay Puntland
Ninkan
qallaaso kastoo ka dhaca waxaa loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo arrintii, in lasii durkiyo looma baahna oo gubaabo lagaga qayb qaato social media.
Iminka
Qaabkeebaa looga qayb qaadanaya? Adigu qaabkeebaad odhan lahayd arrintan ha looga qayb qaato?
Qaab nabadayno xaaladii in la dejiyo oo waxa weeye si wanaagsan wadadeedii loo maro.
Waa lagu soo duulay buu yidhi saaxiibkaa Xigmad uu leeyahay. Duulistan maxaad ka aaminsantay? Ma jirta?
Duulistu waxbaa ka jira oo dee waxa weeye gacmo shiimish ba ku jiraan, Puntland ba ku ciidankeeda ku dagaalamayay, laakiin waxa weeye in la kala saaro Somaliland iyo Puntland iyo shacabka Somali ku nool Laascaanood.
Maxaa doonaysaa haddaba haddii aad og tahayba in ciidamadii Puntland ay ku jiraan oo ay meesha argagixiso ku jirto oo lagu soo duulay aad adiguba aad og tahay, sababta aad iiga celinayso inaan qarankayga difaaco oo aan dhaho Laascaanood? Haddama anaa yidhi Laascaanood waa Puntland, amba waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood waxay u baahan tahay in wixii ku jira shacabkan waxa khaldan la aaminsiiyey in laga saaro meesha.
Taa anigu Kulama ninka lama diidana waxa weeye.
Waay.
Laakiin Laakiin waxaan diiday
Iminkaa soo raacaysa hadda maxaa diiday?
Yar suga, Xigmadow.
waxaan diiday Barihi bulshada ku jirtaan waxa weeye Wuxuu kaga hadlaa inta badan wacyigelinta.
Hay. Baraha bulshada muxuu kaga hadlaa?
Xaaladanna wacyigelin bay u baahan tahay.
Maxaad markaa ku khilaaftay hadduu wacyigelin uu ka hadlayo? Waa maxay waxaad ku diiday?
Waxa weeye wacyigelintii qaab khaldan buu u maraya oo waxaad moodaa in Laascaanood
Dee qaab khaldan baaba lagugu eedaynayaabe.
Qaabka khaldanaan maraya maxay?
Muxuu ahaa?
Ma dareeska qaranka haddaan xidho ma qaab khaldan ba? Haddaan inta dareeska qaranka xidho
Oo dareeska adiga yaa kuu xidhay dareeska?
Horta dhegeyso.
Dareeska Oo yaa Markaas cidda ku xidho.
Dareesku waa dareeskayga ciidanka. Maan xidhan karin. Dareeska ciidanka maan xidhan karin. Marka nimanka dareeska ciidanka Qarankaygaan u xidhanaya.
Yaad u xidhanaysa adigu? Oo markaa macid yaa kaa dalbaday?
Haddii loo baahdo miyaan xidhan
Soo kicinuun maaho dagaal oogis oo maaho marka darees xidhatid qorigii qaadatid soo shacabkiun iyo dadkii kaame.
Shacabkan kicinaya xagee joogo? Mee waxaan dhiirigelinayaa ciidankayga.
Kuweebaad u dhiirigelinaysa?
Ciidankayga waxaan dhiirigelinayaa in dadka shisheeye, cadowga shisheeye Laascaanood kusoo diilay ay ka saaraan. Markaan ku leeyahay anigu haddii aan qabyaalad markaan dareeska xidhnaa ee uu ninkan uu sheegayo ee igula doodayo, dee waxaan lahaa
Waaye maxaad adigu
Dhiirigelin ciidanka kaagama baahna. Ciidanka waa ciidanka Somaliland, Laascaanoodna waxa weeye waa Somaliland. Waxaa kaaga baahan dhiirigelin inaad xaaladan si nabadgelyo uga hadasho markaa.
Oo sidee marka?
Marka nabadgelyaad soo hadal qaaday, maxaad odhan lahayd? Sidee buu isagu ugu
In shacabkii waxa weeye xaalad meesha ka taagnaa dhibaatada wax tabanayay waxa weeye lasoo maslaxo. Horta marka koowaad ayaa meesha taalla in dab lagu soo huriyo waxa weeye iyadoo
Wuxuu dab ku hurinayaa baad leedahay markaa dadka shacabka ahaa ee magaalada.
Iyadoo kiliibadii ay isku soo
Kilibadanaad duubatay ee saaxiibkaan uu sheegayo ma jiraan?
De kiliibadan duubay kiliibo aan leeyahay weeye.
Isagoo qoran maaha, Waxa weeye baraha bulshada dad badan oo isticmaala.
Horta iminka ilaanaa kula jooga kuwa ma dhaliili kartid baa aamuda.
Waay.
Kiliibadan duubay waa kiliibo aan ciidankun ku dhiirigelinayo.
Marka ciidanka
Waa ciidanka Laascaanood ka dagaalamaya, la dagaalamaya argagixisada iyo ciidamada BSF ee Puntland ku jira.
dee meeshii Dadkii deegaanka waxay leeyihiin waxa weeye dadkan dagaalamaya waa dadkii shacabka ahaa ee reer Laascaanood.
Haddaba ma aaminsan.
Taasaaba meeshii taalle adigu marka iyadu xidhatay
Ciidanka meesha ka dagaalamaya haddii aan laysindhataran laysba waa kaya qaraaye, ciidankii Puntland baa ku jira oo argagixisaa ku jira.
mise waxa arrin Abwaan, ma waxaa jirta arrin ahun dadkaa sooshiyaaliga ka qaylinaya dee shacabka ee dhibaatada ku dhacdayba ee hadlaya u jawaabunba?
Maya, anu kuwan Anu maya, kuwan lama qabsan karo, kuwan lama qabsan karo.
Kuwaasi
Horta ninka labaa iskaga khaldan. Puntlandna waa Puntland, Somalilandna waa Somaliland. Anigu kuma diidani in wixii cadawey lagu soo duula laga hortago, waxa weeye la iska difaaco, af iyo adinba la iskaga difaaco, laakiin xaaladan Laascaanood waxa weeye xaalada iminka kacday iskana degaysa, uma baahna waxa weeye in marka berihii bulshada la joogay la isticmaalayay in la soo dhaweeyo mooye, uma baahna in la qaato Laisku soo sawiro hubkii, in calankii la qaato, in Laascaanood laga dhigo meel Somaliland la dagaalamayso.
Ma isticmaasho adigu baraha bulshada?
Hubka yaad u qaadanaysa meel weydiinayn? Hubka dayaan u qaadanay meel weydiinay?
Iyad u qaadataa Yaad u qaadatay?
Hubka daanu Laascaanood uma qaadan. Laascaanood wixii kusoo duulay baan hubka u qaatay.
Ma tagtay markaa?
Markaan iminka aan leeyahay, markaan anigu iminka leeyahay geesi qarankiisa jecel oo qaali aan ahay, qadiyadu nimay qanjaha joogto oo qiimo laan ahay, qabyaalad nimaan aqoon oo qalbi xaadhan baan ahay.
Abwaan, dadkiina dadkiina Waxaaba lagu dhaliilayaaba inaad fidmo wadayaal tihiin oo dadkii aad kicinta koobaad aad tihiinba.
Dee sooniyaan kuudhaan qarankaygun baan difaacayaa, maxaan dadka
Arrintani dhib baabay u keenaysaa, hala joojiye baa la yidhi arrintan.
Arrintee hala joojiyo?
Arrintan aad qoraysaane aad hadlaysaane.
Qaranka in la difaaca la joojiye waad leedahay.
Yaa kugu yidhi adiga difaac?
Qaranka adigu ma Laascaanood baad ka difaacaysa?
Adu yaa arrintan yaa kula wadaagay?
Qaranka anu meen muwaadin ahayn? Anu maana istiri War anu ma istiri- Aduma ninkana soo raacay iminka.
Muwaadinimadaada marka laga yimaado, ma waxaad jirta cid si gaara kuu tiri? Mays yaa ku yidhi horta arrintan sidaan xogtan difaaciddani waxba la difaacayaa ee aad barahaaga bulshada ku qoraysid?
Anu maana Anu maana wax isfari karin.
Xaggaad ka keenta?
Anu maana wax isfari karin.
Adaa is waayi waad in badan dee saaxiibka waad aragtaa.
Aad iyo aad.
Adigu maxaad odhan lahayd, qodobadaad u qaadan lahayd arrintan say u socoto, maxaa kow iyo laba ah?
Kow iyo laba waxaan ka odhan lahaa, Laascaanood horta nabadgelya u baahantay marka hore iyo marka dambeba. Xaaladana waa xaalad waxa weeye iska dhamaanaysa, wax sii soconaya maaha. Waxa weeye Laascaanood waa Somaliland, shacabka Somaliland baa degan, nabadgelyadeedu way iska imanaysaa.
Inay fidmada wadayaal yihiin dadka baraha bulshadoo kicin ay yihiin oo ay bulshadii deegaanka ee Somaliland.
Dadkii Waxay isku khaldayaan Laascaanood iyo bay isku khaldayaan iyo ciidankii Puntland.
Dee adigu yaa tahay? Adigu
Puntland gaar ayada looga hadlo, laakiin yaan xaaladan Laascaanood ka taagan, shacabka Laascaanood da jooga waa Somaliland, yaan loo dhex maray.
Dee yaa diiday inay Somaliland yihiin? Yaa diidan inay Somaliland yihiin? Adigu yaa tahay?
Dee ninku Somaliland baynu.
Markaas sababta aad u difaacayso ciidamada ku jira Laascaanood maxay tahay ee baadida?
Anigu ciidama difaaci maayo.
Hadda yaa difaacaysa?
Waxa weeye arrintan nabad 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 kusoo dabaalo.
Waayo, aynu
War adigu marka waxaan kale la xitaa Laascaanood laga yimaado nin saaqa mata.
dooda Abwaan Xigmad iyo Abwaan Qurux, doodu si fiican aynugu socoto.
Sababta waayahay aad igula gorgorto. Dee maxaad ninkan igu aaminsiin hadal
Aan hadalkiina aynu kala helo. Adigu arrimahaaga waxaaba dale leeyahayba waa adigaaba le anaa istiray.
Aniga adigii agiba xitaa fidnadii iminkay saaraye.
Adigii baa yidhi waan istiray.
nin wada wada socotaan, qof wareystay keena.
Waan istiray baa tiri waxyaabahaad isku dirtay.
Waxa weeye fidmada un joojiye.
Ee ninkan Fidnada jooji buu yidhi, social media ka daa. Arrintaa ma ku aaminsan?
Dee saan uga daaya.
Qaranka difaaca
War marka qaranka laga yimaado xitaa magacaygii baan aniga laga quuray, Ilaahay i siiye sharafta.
Markaad hadlaysid- Markaad doodaada aad wadatid ama aad arrimahan aad ku qoraysid baraha bulshada, ma Puntland oo keliyaad kaga hadashaa mise Laascaanood oo dhan?
Anu Laascaan anu marna mar aan leeyahay ciidankanood.
Laascaanood maxaa dee?
Laascaanoodda ciidamada jooga ee dee ha laga saaro, taa waan aaminsana.
Ciidamadaba laga saaray?
Dee ciidamada BSF ta iyo kuwa argagixisada ee jooga ee Somaliland diidan.
May joogaan. Yaa kuu sheegay inay joogaan?
Dee yaa ku sheegay oo kuwa ciidanku soo qabtay caddeeyey ee lagu tusayo iyagoo darajooyinkoodii sita oo Soomaaliya asaa lagu tusayo Oo cid waliba way ogtahay in Laascaanood ay joogaan.
Taa anba waan la aaminsan.
Waay, Abwaan Xigmad, aad u mahadsan.
Taa anba waan la aaminsanahay in wixii aan Somaliland ahayn ee soo galay xuduudkeeda in laga saaro, taa anba waan la aaminsanahay. Laakiin shacabka xaalad adag ku jira imika.
Dhibtan ay ku dhacday.
Haa, in la soo dhaweeyo waxa weeye si kastoo laga qayb qaadan karo.
Dee oo keena baa laleeyahay, eeg waxaan eeg shacabka oo laga awood batay, dadka awood badan baa
Laakiin in waxa weeye dhalinyaradii ay gubaabo ka wadaan, waxa weeye la yaacayaan hubkii iyagoo dirays xidhan, iyagoo xaaladii ka hadlaya.
Taas waa in qarankaaga ay dhiirigeliso ciidamadaada. Ma balaayaa ku jirta?
Marka taasun baa anigu aan ka hadlaya.
Dee ma balaayaad u aragtay taa?
Waay, adigu dhib ma u arkaysaa marka aad wax qoraysid ama ama aad gabay jeedinaysid, dhib fidno kicin karta ma u aragtaa?
Maya, uma arko. Haddii aan Maya, uma arko.
Xogtanaad gudbinaysid.
Ma uma arko de. Ma haddaan ciidankayga iyo qarankayga aan difaaco fidnaan kiciyo maxay?
Sow dadka kale ee markaa deegaankuna kuu arki maayaan adiga inaad difaacaysid shacabka ama Burcaba joogay?
Oo dadka dadka deegaanka miyaa Dee dadka deegaanka wixii maskaxdoodan wax lagu shubtay ee la xawilay hay arkaan, laakiinse wixii caadiga ah de waa Somaliland, wixii Somaliland waa Somaliland, waxaan Somaliland hayna de Somaliland ma noqonayaan. Khasaba.
Waayo abwaan Xigmadow, maxaa ugu badan aad kaga hadashaa?
De waxa ugu badan aan kaga hadlaa waxa weeye in ciidamada mar walba la dhiirigeliyo Laascaanood ka dagaalamaya ee cadowga Laascaanood kusoo duulay ka saaraya. Arrinkani waa arrin shisheeye, arrin shacab maskaxdii laga qabsaday oo la leeyahay dagaalama oo laydinku soo duulay. Dee 15 sano ee Laascaanood Somaliland ay ka tirsanay, maxaa loo arki waay? Waxaan waa wax laga shaqaynayay. Waxaanay dhacday maalinkii garaadada simada loo soo daayay Laascaanood baana hergash in Laascaanood maanta lagu murmo ciidan, waxaasoo ciidan yimaadaano maanta dagaal ka dhaco Somaliland. Dee Laascaanood dagaal kama ridan, garaadadii baa ka riday meesha yimi.
Maxaad ku ogtahay?
Markaas in dagaal ka galaasoo kuwii lahaa waanu dagaalamayna, waan xoro, xaggee ka xoroobayn? Ma Ingiriis baa Somaliland? Waa iyagaa ka mid ahaa, iyagaa saxeexay inay Somaliland noqdaan oo ka mid noqdaan.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya
Baraha bulshada in wax lagu qoro oo wax lagu gudbiyo, aduu arrintaa ma aaminsanti?
Sideedaba oo Laascanood iyo dagaalka socday waxaan lagaga hadlay.
Waan aaminsanahay, laakiin in si positive looga hadlo ayaan aaminsanahay.
Warwariyaasha weynaa waa ka hadlaya. Eeg, Laascaanood iminka iyaga dadka wax duubaya ka soo hadlaya Somaliland iyo sanamtaaya, waayo kuwaanigu inaan u jawaabo meena xaq baan u leeyahay.
Adiga
oo social media dagaal ka socda.
Maadaama adigu aad shacabkii ka mid tahay reer Somaliland, dadkana ay reer Somaliland yihiin.
Dee dadaan reer Somaliland hayn baa qorayo waxaan taageersan.
Marka iyaga si gaara ma ula hadashaa marka laga yimaado?
Waayo yaan la hadla hadda dadkan anugu kilibada u duuba waa dadka Taageersan ee le SNM baa halkan ka dagaalamaysa iyo saan iyo saan Somaliland mar walba dhaliilaayo.
Waayo dadka u duubtaa.
Aan Somaliland ahayna qurbaa jooga, suxufiyiintii waaweynada hore Soomaaliya ka mid ah. Kuwaas in loo jawaabo way baahan yihiin oo dee la iska dhiciyo.
Waayo, ugu dambeyn ayaynu ku jirnaa doodaasi oo markaasi u dhexaysay Abwaan Qurux iyo Abwaan Xigmad, laba abwaanoo dee saaxiibaana waa tihiin, waad iskaga hor timaadeen baashi.
Dee fikrada saaxiibka Fikrad khaldan bay aaminsan yihiin, kuna raaci maayo.
Waayahay.
Yaanuna dee igu khasbin dee fikraddan aaminsanaya aamin saan dee u aamina.
Fikraddaad aaminsan tahay anigu kuma diidanin, laakiin in xaaladdan si nabadgelyo aan looga hadlo oo waxa weeye arrinta
Aduu kooxaad
Dee Laascaanood Laascaanood waxay nabad ku noqonayso annaba waa la garab taagan.
soo horin ayuun baan anigu.
Anugu shacabka reer Laascaanood ee qalbiyada nadiiftaa leh waxaan leeyahay: busho yahay duruuftii waqtigu lumiyey doorkooda, busho yahay dayeysana baryahan dawgii ka habaabay, busho yahay dayacana misana dabinka qoolaysa, busho yahay dastuurka Ilaahay diiday amarkiisa, busho yahay dabaar iyo fariid kala dambeyn weyday, adigaa isdoorshe nixnima kuma dumaaleeni, duufaanadaa soconaya kuma duqeeyeeni, bal ducayso dembi laga noqdaa lagu dawoobaayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaad adiguna maanta maadaama gabagabadii iskaga jirno?
Laascaanood horta waxaynu Ilaah uga baryanay nabaddii kusoo celiyey, xasiloonidii. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta in arrinta waxa weeye la qaboojiyo inuu soo dhaweynaya.
Dee nabadgelyaha see loogu soo celinaya?
Bal okay, Abwaan Xigmad, balyarkaadii qodobadaad is leedahay waa lagu soo celin karaa, ugu dambeyn xalka.
Ugu dambeyn xalka qodobada lagu soo celin kara waxaa ka mid ah horta in xabad joojin lagu dhawaaqo, meeshiina wada hadal yimaado, shacabkana ay shacabka Somaliland yihiin, waxa weeye yara cadhooday, waxa weeye Somalilandna kama tegayaan, in lasoo maslaxo xaaladda nabadgelyo lagu soo celiyo. Dadka baraha bulshada waxa weeye isticmaalaya, dhalinyarada u badan, tiktokers iyo youtubers iyo nooc walba leh, aanay la mid noqon.
Dee Nabadgelyaha lagu soo celiyaa iska
Aanay la mid noqon.
Okay, gabagabadii baynu ku jirnaa, Abwaan Xigmad.
Dee Nabadgelyo lagu soo celiyaa iska dhan waxa lagu soo celinaya sheeg. Adigu waxaad ka mid tahay dadka doonaya in ciidanka Somaliland ay og yimaadaan miya? War wax caadiya noola kaale.
Ukaadi,
Dee mee caadiya waxaad ku leedahay Laascaanood.
Saani doodu inooga marka saaxiibkeen wuxuu gabagabadiiba marayey, adigu maxaad odhan lahayd?
Dee Laascaanood qof waliba uu doonaya inay nabad noqoto, nina dooni maayo dee dagaal sokeeyo iyo dee maanta dee dagaal wiil baa ku dhashay, dee wiil kuma dhinto. Dagaalla dee dhexalkiisa dee waynu naqaanaa dee inagu oo dee Somaliland dee horey burbur ay u soo martay oo loo dhisay. Dagaal dee wuxuu leeyahay iyo aayihiisa wayn garanaynaa.
Ugu dambeyntii, deegaanka Laascaanood bulshada degan waxay leeyihiin annagu saasaan markaasi isu tashi baanu samaysanay, waanu magaranaysaye arrimaheegu saasay ku dhammaadeen.
Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, waayo Laascaanood dhaqaale aan Burco ku bixin baa ku baxadda. 30% dhaqaalaha Somaliland Laascaanood ku baxa. Ciidanka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 35,000. 28 guuto oo ka mid a Laascaanood bay degan yihiin. Dhaqaalahooda la siiyo, bajedkooda la siiyaana Laascaanood ba ku noqon. Laascaanood Somaliland baa dhistay de. Laascaanood saanay Somaliland uga mid noqonayn. Laascaanood mar walba horta ha ku fikirina mar walba marna Laascaanood inay Somaliland ka go'do, kama go'i karto. Laascaanood waa magaalo Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kuwaasina waxay ahaayeen abwaanada kale ah Abwaan Qurux, Abwaan Xigmad. Waa laba abwaana sa horeba u sheegay markaasi gobolka Togdheera. Waxay soo daayaan barnaamijyo ku saabsan riwaayado, sidoo kale entertainment ama waxyaabaha dhiirigelinta ee bulshada ay la wadaagaan. Doodan ay iskaga aragti duwanaayeen ee ku saabsaneen magaalada Laascaanood ayayna wax ka weydiin. Waxaan ku sugnayn stuudioga magaalada Hargeysa ee telefishinka Bulsho. Waxaad leedahay soo dhowaada.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulaylkan ifsaar.